Xarunta labaad ee ganacsiga Soomaalida ee Edmonton, 118 Avenue iyo 95 Street, ayaa saaka qof lagu dilay 2 toddobaad un kadib markii xaruntii labaad ee Soomaalida ee 107 Ave iyo 106 Street lagu dilay qof dhalinyaro ah. Lama oga qofka la dilay da'diisa iyo asal ahaan meesha uu kasoo jeedaba, hase ahaatee waxaa lagu dilay halbowlaha Soomaalida ganacsigeeda ee magaaladaasi Edmonton. Qofka la dilay ayaa ah qof dhalinyaro ah, waxaana lagu dilay meel ay Soomaalidu horey u lahaan jirtay, balse dhowr sannadoodba ay ka maqnaayeen, halkaas oo dadka intooda badan ay Godka u aqoon jireen. Godka waxa uu ahaa meel lagu madadaasho oo turubka iyo ciyaaraha kale ee waqti dhumiska lagu ciyaari jiray. Xilligaasna shiishada iyo qaadka ayaa ka mid ahaa waxyaabaha lagu isticmaali jiray. Hase ahaatee, bilihii lasoo dhaafay waxaa ganacsigaasi gacanta ku hayay dad ka soo jeeda Eritrea, kuwaas oo ganacsigoodu uu ahaa baar khamriga laga cabo. Baarkan oo dadka isugu yimaada ay u badnaayeen dhalinyaro Afrikada Bari kasoo jeeda oo Soomaali, Etoobiyaan iyo Eritriyaanba leh, ayaa waxaa ku weheliyey oo imaan jiray dad kale oo madow iyo caddaan iyo weliba ab ogaa dadyowgii halkan loogu yimid leh. Horey ayaa buuq dheerjeer uga dhacay oo la sheegay in gacanqaad hubaysani uu ka dhici gaaray, balse dirqi lagu xaliyey. Hase ahaatee, saaka oo bishan Desembar ay 26 ahayd, maalin Khamiis ahayd, ayaa aroornimadii waxaa lagu dilay qof dhalinyaro ah. Lama sheegin da'diisa iyo asal ahaan meesha uu kasoo jeedo iyo weliba qofka lagu eedeynayo dilkaasi midna. Hase ahaatee, waxa ay meeshu xirnayd aroornimadii 9:30 ilaa iyo fiidkan oo ay boolisku baaris ku wadeen. Dambi baarista booliska iyo wixii kasoo kordha kala socda Madasha Furan.